Khilaafkii soo dhexgalay Cabdirashiid Janan, waxaad iga filaysaan inaa idhaahdo Indhakorey waa laga bedelay. Indhakorey waa u wanqala, saakan u wanqale. Waxaan u bixiyey Cabdirashiid Janan, garaadaan ku taxa Cabdirashiid Janan baan u bixiyey. Indhakorey waan ka bedelay, waxaana ooga bedelay dee ninku markuu guul soo hooyo baa waxaa la siiyaa bilad sharaf. Sidaa awgeed baan Indhakorey ooga bedelay, waxaan saaray Cabdirashiid Janan baan suray. Waa bilad sharaf aan aniga maanta siiyey wey. Horta middaas ogaada. Insha Allah waxaan halkan kusoo bandhigi doonaa wixii ugu dambeeyey ee Jubbooyinka. Sidaad ogtihiinba, Jubbooyinka xaaladeeda waa iska cakirnayd 6dii sane ee ugu dambeysay. Waxaana masalaha meel waxay ahayd argagixiso iyo argagixiso kaleeto, argagixiso soo weeraraysa iyo argagixiso gudaha joogtay ahayd. Sababtoo ah kooxda Raaskamboni, taariikhdeeda ninkii yaqaanaa yaqaano, kooxda Raaskamboni waxay ahayd argagixiso, weligeed ba argagixisay ahayd. Waxayna ahaayeen faqri, faqar ka tirsan, jabtar ka tirsan bay ahaayeen Al-Shabaab. Waxay ahaayeen raggii kusoo wada tababartay meesha la yihahdo Badamadow ilaa iyo Raaskamboni, oo weligoodba argagixiso ahaay oo isla jiray bay ahaayeen. Dadka ogna waa og yihiin. Marka Kismaayo waxa joogayna waxay ahaayeen Raaskamboni iyo kuwii kaleeto oo factioniska kaleeto Al-Shabaab oo ayagana argagixiso ahaa oo Kismaayo kusoo weeraraya. Mar ay Kismaayo xor ahayd maba jirinba. Kismaayo mar ay xor ahayd ma jirin. Jubbooyinka wax xor ah keliya waxaa ka jira gobolka Gedo oo ay joogaan nimanka barakaysan ee Ahlusunna Waljamaaca, sida Baar Dheer oo kale, Ceel Waaq oo kale, Garbahaarey oo kale, Beled Xaawo oo kale. Sidoo kale Cabdirashiid Janan, inkastoo uu markii dambe noqday nin shuftay ah, laakiin asagu markasta wuxuu ahaa nin ka madax bannaan nimankan gafuurduubka ah. Meel cad buuna ka taagnaa argagixisada in lala dagaalo. Weligiisna wuu la dagaalsanaa argagixisana, weligiis ma taageerin, laakiin wuxuu ahaa nin nidaamka ka khaldan yahay oo dadkiisa lagu soo jiheeyey, dadkii asaga uu shalay xoreeyey oo argagixisada uu kusoo xoreeyey lagu soo jiheeyey buu ahaa Cabdirashiid Janan. Laakiin Cabdirashiid Janan ma uusan ahayn sida Axmed Madoobe oo kaleeta nin argagixisaha oo ekis argagixisaha ma uusan ahayn, oo isku qarinayo, beenbeen isu qarinayo oo afka malab marsanayo oo dowladdan taageeraynaa, waxaa weeye isheeg waxaas weeye, dhinaca hoosena Al-Shabaab ka taageera ma ahayn. Sidaad ogtihiin, Al-Shabaab tekadda waxay ku leedahay sheer. Xubno ka tirsan Al-Shabaab baa tekadda sheer ka qaato. Ragga Bu'aala haysto, Jilib haysto, Kabsuumo haysto, tekadda ay sheer ka yihiin. Waa argagixiso ilaa iyo Beerxaani jooga. Axmedoobana saaxiib buu leeyahay. Sidaad ogtihiin, Dulyadayn inta aan la dilin ka hor Axmed Madoobe buu ku ogaa, Buule Guduud buu ku ogaa, halkaasuu ku dhaqaalayn jiray oo madaxa ugu salaaxi jiray. Haye, markaa kadib bay dowladda federaalka Soomaaliya inta Xamar kaga soo duushay, ayadoo kaashanayso ciidamada Kenya, bay ku dileen Buule Guduud. Haye, miyuusan Axmed Madoobe aan ahayn argagixiso? Wal marka aan usoo laabto arrinta ka dhacday Jubbooyinka. Ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan mar kasta wuxuu raadinayay in laga sifeeyo Al-Shabaab, laga sifeeyo Gedo, in si fiican looga sifeeyo nimanka ku dhuumanayo buuraha Qowqow saaran ilaa iyo Qaandulaysan, nimanka ku dhuumanayo buuraha Gubba ilaa iyo Geed Weyne, Garbaharey iyo Balaxawa la isaga gooshi laayahay inuu ka saaro iyo Cabdirashiid Janan doonayo. Laakiin maysan dhicin oo Axmed Madoobe wuxuu kala qoqobay nimanka Garbaharey jooga iyo nimanka Doolow jooga, iska hor keenay, wuu iska hor keenay. Garbaharey intuu la hadlo wuxuu yidhahdaa Cabdirashiid Janan baa saas iyo saas iyo saas yiri, Cabdirashiid Janan iska ilaaliya. Kuwa Garbaharey jooga waxay iska ilaaliyaan Cabdirashiid Janan, Cabdirashiid Jananna wuxuu iska ilaaliyaa kuwa Garbaharey jooga. Bal eeg waxaasoo dhanna waxaa abuuray Axmed Madoobe. Nimanka joogo Ceelwaq, nimanka jooga Ceelwaq sidoo kale waxay iska ilaaliyaan Cabdirashiid Janan. Waxaana abuuray arrintaas ayadaa ninka la yidhahdo Axmed Madoobe. Fiiri, Axmed Madoobe wuxuu dilay, Allah u naxariistee, ninkii la oran jiray Aadan Koronte. Aadan Koronte mission Axmed Madoobe uu ka shaqeeyey iyo rag ka yimid Diif oo huwan Maxaan ku rahdaa, ii sheeg, shaatiga Al-Shabaab, laakiin Raas Kambooniyiin ah baa yaa ku dilay ninka la yidhahdo Aadan Koronto Ceelwaq. Axmed Madoobaana ka dambeeyey. Wal markii la dilay Aadan Korontana, nimanka joogo meesha la yidhaahdo Ceelwaq waxaa laga dhaadhicsiiyey mishinkaas inuu fuliyey Cabdirashiid Janan, mana uusan fulin, shaqana kumuusan lahayn. Bal eeg Cabdirashiid Janan marka xaqiiqada jirta iyo wejiga dhabta ah ee Axmed Madoobe soo ogaaday. Soo waxaa garatay ma si marka Cabdirashiid Janan aysan ugu fogaanin ragaadka buu saaka reeryadii isaga gediyey. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi hadda ka hor baa niman odayaal ah oo si fiican u yaqaana Cabdirashiid Janan baa waxaa lagu yidhi Axmed Madoobe wuxuu magacaabay Cabdirashiid Janan buu wuxuu u magacaabay wasiirka amniga Jubbaland buu u magacaabaa la yidhi. Markaasay waxay dhaheen iska daa, ninkii dili lahaa buu magacaabay, iska daa baa la yidhi, ninkii dili lahaa buu maanta magacawday. Wallahi xaqiiqada ayadahayd maalinkaas ayadaa been baan u qaba, laakiin way soo baxday. Cabdirashiid Janan inuu nin rag a yahay maantay soo baxday, in dhiig xalaal ah uu ku jirana maantay soo baxday Cabdirashiid Janan. Waataan aniga laftirkayga garaadaha Cabdirashiid Janan oo aan intaas u diidanayo indhakorey oo ugu dhawaaqi jiray aan saaka ku taxay, kamana dejin doono, xitaa hadduu indhakoreynimadiisa ku noqdo kama dejin doono. Wal aan ninka la yidhaahdo Janan markay halkaa marayso Doolow markii lagu kulmay, Cabdirashiid Janan wuxuu yidhi nin yahow Axmed Madoobow soo dhawow, ma diyaar bay kaa tahay in ilaa iyo Bu'aale aan xorayno, mase ujeedkaada wuxuu yahay inaad takada Kismaayo fadhido oo halkaas aad dhaqaalaha isaga cunto oo maalin kastana argagixisada annaga ay fadhiga annaga noogu imaadaan, miyaad diyaar u tahay? Axmed Madoobe wuxuu yidhi waxaan diyaar u ahay in gobolka oo dhan la xoreeyo, laakiin waa bishimaha baarkooda wey, bishimaha dushooda wey. Janan wuxuu yidhi shir noo qabo arrimaha amniga aan kaga hadlayno Kismaayo, Kismaayaan imaanaya. Janan oo hal sano iyo bar aan magaalada Kismaayo imaan baa yimid Kismaayo. Markuu yimid Kismaayo, Cabdirashiid Janan warqad dheer oo wax allaala waxa uu damacsan yahay ay ku qoran yihiin buu la yuu la hor yimid Axmed Madoobe oo reality ah. Laakiin Axmed Madoobe sidii lagu yaqaanayba fanaannimadiisii iyo riwaayadihiisa hablow hadmaad guursanay doontaanay ka mid ka tahay yuu bilaaba. Oo markuu Doolow ka soo noqdayba eelaboorka Kismaayo uu yimidba wuxuu yidhi waxaan dhexdhexaadinayaa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Goormuu Axmed Madoobe uu Jabuuti noqdo? Goormuu Axmed Madoobe Imbagaati isu bedelay oo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadeeda uu dhexdhexaadinaya? Goormuu gaara heerkaas Axmed Madoobe? Janan wuxuu yidhi saaxiib, hawshaas hawl noo taalla ma ah. Ninkii rabo inuu dowladda Soomaaliya khilaaf kala dhexeeyo, annagu dowladda Soomaaliya khilaaf nagalama dhexeeyo. Ninkii khilaaf uu kala dhexeeyo Xamar ha tago, dowladda Soomaaliya Xamar bay ka jirtaa. Soo waxaa garateen maaha? Annagu waxaan taageersannahay sidaan isku soo raacnayba dowladda Soomaaliya, waxaanan kaga dambaynaa arrimaha dibadda wixii ku saabsan dowladda Soomaaliya. Annaga hawsha noo taalla waxay tahay inaan gafuurduub iska sifayne, gafuurduub aan iska sifayno. Waxaan aad leedahay shir baa la qabanayaa iyo saasaan samaynayaa iyo ma jirtuu yidhi saaxib. Annagu arrimaha annaga aan ka tashano, aniga arrintaanaan wataa, arrintaan igala hadal. Cabdirashiid Janan wuxuu waday wax allaale wixii xaqay u lahaayeen gobolka uu kasoo joodo Gedo yuu waday. Fayl intaas la eg oo gobolka Gedo dulmiga lagu dulmiyey ah buu soo hordhigay ninka la yihahdo Axmed Madoobe. Uu yiri niyow intaasi waxaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas inaad ii meelmarisaan rabaa. Waxaan rabaa inaan ka sifayno gobolka Gedo waxaa la yidhahda iisha Gafurduub. Waxaan rabaa wixii xaqa ay u lahaayeen gobolka Gedo, dhaqaalihii ay xaqa u lahaayeen oo Al-Shabaabka aad maalin walbaba ku hubayso inaad siiso. Ko laba aan idhaahdo. Saddex, deeqda caalamiga ah maalin kastaba aad ku soo qaadato madaxa caruurtayada iyo madaxa isbitaaladayada iyo maxaan ku idhahda iisheeg arrimaha iyaga aad kusoo qaadato oo meeshaan ciyaalka Raaskambooni iskala fadhiyaan inaad saaxiib meel saarto.
Bal eeg ninkaas isaga waxa uu la yimid inaad meel saarto. Soo waxa garatay ma? Waxaan kaloo rabaa carruurtan la iska duqeynaya maalin kasta. Ceelcadda duqeyn baa ka dhacday maalin dhaweyd, Taraka duqeyn baa ka dhacday, meesha la yirahdo isheeg Baar Dheer markay ka baxayeen nimanka la yirahdo Kenyaanka, intaasoo qof bay yay sii wateen oo ilaa hadda meelay jiraan aan la aqoon. Waxaasoo dhan inaad meel iigu sheegtaan rabaa buu yidhi. Bal eeg oo aan xisaabtanno oo meeshaan ay noo noqoto meel power sharing ah, laakiin aysan noqon meel Jubbaland ah oo adiga iyo jifadaada keliya aad ku shirtaan oo macnihi ii sheeg aad dhaanta ku qabsataan oo dirgax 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 aad ku tirahdaan aysan noqon. So waxaa garateen ma? Meeshaan inay noqoto meel power sharing ah oo dadku u siman yahay inay noqoto, ama inay noqoto meel adinka aad macnihii sheeg dirgaxdiina aad ku qaadataan. Annagu waa naqaanaa meel aadaynuu yidhi Janan. Axmed Madoobe wuxuu yidhi, "My friend," haddee waxaa la yidhi ii sheeg, waxaadan filayn hadday kugu soo baxaan waad dhakafaartaaye moogta. Meel uusan ka filayn Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan ka soo baxa. Axmed Madoobe hadda waxaan kala hadlaya aniga waa true story wey, ciyaar maaha. Waxaan kala hadlaya sheeke iyo sheeke bareley iyo inaan meeshaan ayagu dirgaxda ay ku haystaan Kismaayo maaha. Waxaan kala hadlaya waa true story, waa waxa on the groundka. Axmed Madoobe wuxuu yidhi, "Waryaa, may maqlaysaa? Waxaa tahay nin shaqaale ah oo aniga ii shaqeeyo, anigaa adiga wax kaa dhigay." Wuxuu yidhi, "Garbaharey adigu ma tegi kartid, adigu Ceelwaaq ma tegi kartid, baleeg adigu Balad Xaawo ma tegi kartid, adigu Luuq ma tegi kartid. Haddaan maanta xil kaa qaado neh, gabdhaha ariga raaca ee ku raaca gogol ariga baa madaxa kaa tooganayuu ku yidhi. Niyow, inta danahaada aqoonsatid, waxaa weeye ii sheeg, meeshaan fadhiiso, xogaagaagaan yarkaa shantaadan kun qaado, meesha la yidhaahdo Doolow ku noqo." Janan wuxuu yidhi, "Saaxiib, Gado anaa kuu gumeeyey inaan gabdhahayga daraaddaa aan u dilo, inaan odayaashayda daraaddaa u dilo, inaan aqoon-yahanadayda daraaddaa u dilo, inaan dadkaygii inta diyaarado lagu xasuuqo aan idhaahdo waxa la dilay waa Al-Shabaab, Al-Shabaab wey waxa la dilay inaan idhaahdo, yaa anaa kuu gumeeyu yidhi. Dadkaygana ma ahan buu yidhi dad aan laga saqiiri jirin ma ahan buu yidhi. Dhegayso, maalmahan maalmo ka xun bay soo mareen. Fiiri, bal eeg, maalmahan maalmo ka xun bay soo mareen buu yidhi. Haddaad u malaysuu yidhi aniga inaanan Garbahaarey tegi karin, anigu inaanan Ceelwaq tegi karin, anigu inaanan tegi karin Luuq, anigu inaanan Baar Dheere tegi karin, been baad isu sheegtuu yidhi, waana ku tusaya. Bal Axmedo wuxuu yidhi, "Geedkaad gaarta miro ka guro. Shirka lagu qabanayo meesha la yidhaahdo Kismaayo waan qabanaya. Waxa aad sheegaysa iyo waxaan liiskan dheer oo aad wadatana waa hees adigaad iska dhaadhicisay." Kac buu yidhi, "Niyow, jaabkaada gasho, hadday dan kuu tahay Doolowgaadi ku laabuu ku yidhi Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan isla markiiba wuxuu shiriyey xildhibaanadii meesha ku dulmanaa oo awal horeba hoteelka wiilasha yaryar oo Axmed Madoobe qoladiisa ay ku haysteen oo nimankii Jubbaland matalayay, u matalayay gobolka Gedo iyo Jubbooyinka beeshiisada u matalayay buu shiriyey ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, ninka la yidhahdo Janan. Way ku raaceen wax walba oo Janan uu soo bandhigay, way ku raaceen. Tag Axmed Madoobe markaas oo 6 saac oo habeennimo la marayo yuu waaga ku beriyey. Ha baleeg, saaka alisaydi buu kusoo kalahay Cabdirashiid Janan. Wuxuu yidhi, "Niyahow, waxaa weeye ii sheeg aan shirno." "Kulama shiraayo," yidhi Cabdirashiid Janan, "mana shireen, wax naga dhexeeyana ma leh. Waxaad geedkaad gaarta miro ka guraana, geedkaan gaaraan miro ka guranaya." In la shiraa la isku dayay. Cabdirashiid Janan mowqifkiisi wuu ku adkaystay, bravo, aad buu ugu adkaystay. Kadib Cabdirashiid Janan wuxuu dalbaday diyaarad. Marka hore wuxuu ku yimid diyaarad Etoobiya ee leedahay oo helicopter ah, asaga iyo afar wiil oo staff u ahaa. Markii dambe wuxuu dalbaday diyaarad qaada asaga iyo xildhibaanada la socda ee matalayay dhinaca gobolka Gedo matalayay. Hagaag, 15 xildhibaan baa la socotay markii hore. Aan Cabdirashiid Janan diyaaraddii markay eelaboorka timid, eelaboorka laga celiyey. Waxaa ilaan meel kasta waxaa joogo eelaboorka, hadday tahay tekada, hadday tahay checkpointiyada, hadday tahay saldhig, meel kasta oo xafiisyada dowladda waxaa fadhiyo niman Axmed Madoobe qabiilkiisaha fadhiyo oo kulligood ka wada yimid meesha la yidhaahdo Kalinka Shanaad. Nimanka xataa reewaamaha oo la yaqaano oo dhulka u dhashay, oo nimanka reer Cabdille iyo nimanka Cawlyahan iyo dadka dhulka u dhashayoo ilaa iyo maxaan ku irahdaa ii sheeg dhulka deganaayo la yaqaano oo la yaqaanay ma joogaan. Niman wada ONLF ah, niman wada argagixiso ah, niman wada huuna iyo agahda ku hayaa jooga meesha. Diyaaraddii waa la celiyey. Cabdirashiid Janan wuxuu tegay guri ku yaallo Guulwada, sida laga sheegay xaafad uu leeyahay Cabdullahi Shambir oo Guulwada ku taalluu tegey. Aan Cabdirashiid Janan isla markiiba ilaa iyo 50 nin oo hubaysan oo beeshiisa ah oo rag haddee la gumeeyey ah oo xaafadda Guulwada degan buu helay. Waxay ku sigatay inay ka dhacdo xabad. Marka kadib waxaa u yimid nimanka Itoobiyaanka ee saraakiisha Etoobiya u yimid. Waxay ku yidhaahdeen, "Waan ognahay arrintan ayadaa inay dulmi tahay. Waxaa weye diyaaraddaada annagaa soo celinayno. Niyahow, adiyo xildhibaanadaada intaa kadib meeshiina jooga. After that diyaaradda waa imaanaysaa. Markay diyaaradda imaadana annagaa airport ku geynayno." Xali iyo weyne Cabdirashiid Janan aan waxaa la yidhi diyaaraddii waa soo noqotay 9:30 saacadda Soomaaliya markay ahayd ee galabnimo iyo Cabdirashiid Janan ka baxay meesha la yidhaahdo Kismaayo, wuxuuna tegay Doolow oo hadda uu ku sugan yahay, asaga iyo 11 xildhibaan oo la socoto. Afarta xildhibaan oo kaleo hartay sida Dhaay Axmed Nugo, Axmed Ugaas, mid kaleeto la yidhahdo, ninka la yidhahdo Cumar, intaasna ayaguna qayb ka mid ahna waxay u socdaan Xamar, qayb kalena waxay u socdaan sida Axmed Ugaas oo kale magaalada Nairobi. Insha Allah hadduu Ilaahay idmana, qorshuhu wuxuu yahay Doolow inuu ka dhaco shir weyn oo reegada ay isugu imaadaan. Shirkaas ayadaa oo looga arrisan doono waxa geyiga Jubbooyinka oo dhan laga yeeli doono, looga arrinsan doono, yaa ka dhici doono magaalada Doolow. Kadibna Garbahaarey, sidoo kale Baar Dheeraa la imaan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dee walaalehen Cawliyahan oo ayaga laftirkooda laga gumeeyey gobolkooda Jubbada Dhexa oo ay deganaayeen ilaa iyo Saakow, waa la xoreyn doonaa. Ciidamada Baar Dheere ilaa iyo ka imaada Dolow baana Bu'aale xoreyn doona. 6 sano u argagixisada ku fiirsanaya Axmed Madoobe, waa la xoreyn doonaa Bu'aale insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Axmed Madoobena waktigiisi waa dhammaaday. Soo waxaa garateen ma? Axmed Madoobena waktigiisi waa dhammaaday. Waxaa la yidhi nin baa maalin dhaweytay isoo wacay, nin reer Kismaayo aan wada ahayn baa maalin dhaweytay isoo wacay. Wuxuu yidhi, "Mawlidow, Mawlidow, qof hurdaan la toosiyaaye, qof dhintay lama toosiyo oo meyd ah." Wuxuu yidhi, "Wareegada iyo nimanka aad ka hadlayso waxaasoo dhan waa dad dhintay," buu yidhi, "oo baktiyey oo qabri ku jiro. Qabri baa taleefon u diraysaa," buu yidhi. "Qabri baa taleefon u diraysaa, gabdhahoodaa la duqeynaya, hooyooyinkood baa la kufsanaya, mana ka hadli karaan," buu yidhi. Ninka noocaas ila hadlaya waa nin aniga reer Kismaayo aan isla ahayn oo beesha Axmed Madoobaha. Waxaan ku iri, "Walaal, waxaa weeye saad mooday ma aha. Maalmahan maalmo ka xunbayso iyay soo jirtaan," ku iri. Axmed Madoobana wuu ismahadiyey. Waxaan oogu soo qaaday mar aniga asaga aan Kismaayo wada joognay, ninka la yidhahdo 2006 markii ay imaadeen nimanka la yidhaahdo in Afgaduud iyo raggii Cabdullaahi Yuusuf oo Buuhoodle ka yimid ilaa iyo Garawe, baa nin la yidhahdo in Afgaduud baa oo Majeerteen ah baa hogaaminayay ciidamadii yimid Kismaayo. Markaasuu inta dhexda xirto oo cuntada lagu daba qaado iyo ilaa iyo qacla wuxuu dhihi jiray dadka, "Carruur yahay carruurtu dhashay, aamuso, carrada anaa ka taliye." Bal fiiri, wuxuu dhihi jiray, "Carruur yahay carruurtu dhashay, aamusa, carrada anaa ka taliye." Markaasaa waxaan ku yidhi, ninkan in Afgaduud ah xaaladdu isku xumaynaya, dad ka sii joodo oo doonaya midnimo iyo in argagixiso aysan dhulkan kusoo joodsan yuu soo joodinaya. Marka waxaa yidhi, in Afgaduud arrintan ayadaa wuu eedi doonaa.
Subaxii dambe waxaa dhacday in dadka la iska xirxirto, in dadka inta argagixiso weeye la yidhaahdo, ilaa iyo markii dambe ay u dhacday rag Hormuud madax ka ah in lasoo xirto oo la yidhahdo waa argagixiso. Wixii ka dhacay waa la ogaa in Afgaduud kabihiisu ka cararay. Soo waa garatay ma? Axmed Madoobana hadda inuu ninka la yidhahdo Cabdirashiid Janan uu ku yidhaahdo waxaa tahay laangaab, anaana wax kaa dhigay, anigaana kaa laandheeraysan, isagoo Axmed Madoobe uusan dhaafi karin Goobweyn oo uusan tegi karin Jilib oo u jirto 120 kilomitr iyo Kabsuuma u jirto 90 kilomitr uusan tegi karin Axmed Madoobe, in Cabdirashiid Janan oo gobolkaad aragtay xoreeyey oo dhulkaad aragtay xoreeyey oo ilaa iyo Baar Dheere, sideedda gobol oo Gedo, Doolow, Ceelwaaq, Luuq, Beled Xaawo, Garbaharey, Buurdhuubo, Ceelcadde, Baar Dheere, dhulkaasoo dhan xoreeyey, in Axmed Madoobe oo 90 kilomitr iyo 30 kilomitr oo Buulo Gaduud ah carruurtiis inta lagu laayo xitaa soo qaadan waayo meydkiisa uu ugu hanjabo, waxaa weeye isheeg waxaa tahay waxba ma tihid, anaa kugu haayo dhulka inuu yidhaahdo, arrintiina Afgaduud wey, arrintiina Afgaduud wey. Haye, Axmed Madoobena caawa way haysataa, cid ka bixinaysana ma jirto. Waxaa 106 sano, 7 sano baan Axmed Madoobe wuxuu yidhi Ismaaciil Mire, 30 gubaan kugu xiiqay sidaan kuu lahaa xaaxiyay toos, 30 gubaan ku xasaanshay iyo weliba xabxaabe aan xaq u labada daarood ka raaxays xakumin meel. War Jubbaland annagaa dhisnay. Jubbaland markuu ninka la yidhahdo Gandi inta Doolow uu tegay Azania uu ku dhawaaqay, ciidamadii ugu badnaa oo kasoo dagaaltegay Dhobley ilaa iyo Afmadow qabtay. Markii dambena inta Afmadow lagu xumeeyey la yidhi mucaskar baa waxaa lainkaga furayaa gobol umayna dhaleen Afmadow, waxaa mucaskar lainkaga furayaa Xagar, oo inta Al-Shabaab soo weerareen Afmadow xitaa dhaawacooda xabadoo socoto lagu soo bandhigay Kismaayo. Ya markii dambena Manuel Jirjir uu afhayeenka Kenya uu yiri dagaalka waxaa nooga baxay Mareexaan tribe baa nooga baxay. Markuu yiri, markay Mareexaan kusoo laabteen dagaalka oo indho hore laga dhigayna, Kismaayo within 7 days baa la qabtay Kismaayo. Soo waxaa garateen maha? Within 7 days baa la qabtay Kismaayo. Soo waxaa garateen maha? Haye, dadkii noocaas ahaa baa waxaa la yidhi waxaad ka tihiin magan Kismaayo. Maxamuud Sayid, Maxamuud Sayid qol buu ku xiran yahay, madaxtooyada ku taalluu ku xiran yahay Maxamuud Sayid. Markuu Axmed Madoobe imaanayo baa laga soo bixiyaa, markaasaa sawiro waxaa looga soo qaadaa airportka isagoo Axmed Madoobe soo dhaweynayo oo saas leh, saas leh, fiiri, saas leh, ood u malayso ii sheeg nimanka Katoliga ahaayo kaniisadaha joogi jiray aad u malayso Maxamuud Sayid. Haddee qalfad buu kusoo dhexdhaca Maxamuud Sayid. Waxaan umuusan qabin in meesha awood qaybsi ka jirto uu qaba, in la siman yahu u qaba. Farataag baa Dhaga Libaax inta u dhiibay yiri abow iyahay, markaasuu senatarka iska dhiiba Farataag. Meesha ilaa arag buu yidhi abow adaa kusoo hordaye Maxamuud Sayid. Haye, Maxamuud Sayid xitaa markuu musqusha aadayo, ilaah baan ku dhaartay, musqusha markuu aadayo wiilal yar yar oo Raaskambooni ah baa waardiyeyo. Wax kalaad ka hadlaysaa? Ma waxaas awood qaybsa? Ma waxaas awood qaybsa? Nimanka xildhibaanada ah oo maanta raacay Cabdirashiid Janan raacay, 2 sano ku dhawaad buusan Janan Kismaayo imaan, way baktiyeen nimankaas. Bal fiiri, ilaah baan ku dhaartay, waxaa la ii sheegay xitaa iska badaa wax kaleete, shaaha hoteelka ay deganaayeen shaaha laga cabo yaa lagu lahaa. Fiiri, Farmaajo markuu yimid Kismaayo waxaa lagu soo bandhigay Farmaajo maqaayad ku taalo Hotel Agan meel la dhaha ku taalo. Bal fiiri sawirka, dib u raaca. Anigu reer Kismaayaan ah, nimanka ag fadhiyo dhan waa ciyaalka kolleejada Kismaayo ku jiray wey, kulligood waa wada beesha Axmed Madoobe wey. Bal fiiri, ma ragga madaxweynihii dhammaa oo qaranka dadka ka qarsaday oo qalfada ku xirtay oo dadkiisa ka ilaaliyey oo xitaa dadkii Jubbooyinka u dhashay oo rasmigaa ka ilaaliyey, ya baa ya Maxamuud Sayid oo gurigooda ku jira cag u dhigay. Wallahi xildhibaanada caawa markay tageen Doolow, nin walba xaad baa ka soo baxday, waxaa martay neecaw qabow baa martay. War nin waxaan ka soo baxnay dheheen Tooroboro caadi aan ka soo baxnay. Wallahi rag Doolow kusoo dhaweeyey baa yaan waxoo la hadlay, farxadda iyo damaashaadka ka muuqdo niman waxaad u malaysaa xabsi laga soo sii daayay. Nastuu yidhi Cabdirashiid Janan, hotel wuxuu dejiye Doolow ku yaallo oo greena. Waran meeshaan ku nastuu yidhi, cid shaa idinka gadaysa male, cuntadiinu waa free, sariirtiinu waa free, Dee idihii iyo maxaan ku ihahdaa, ii sheeg, orgidii wada sigobka ahaayo gubbe ilaa iyo dhulkii xalaasha ahaayo gogol daaqi jiray baa caawa loo loogaya. Xad baa ka soo baxday, Ilaah baan ku dhaartay.